Dhallinyaradayna dambe waxaa taqaaniin baan soo qabanaya. Kubadda cagtee la cayaaro, team kubadda cageed baynu samaynaynaa. Dabeetana professor ku takhasusay kubadda cagtaynu keennay, coach, tababare caalamka ka ugu sarreeyana waa keenna, professorka ugu sarreeya kubaddana waa keenna. 20 inanoo caafimaad qabo, feedho waaweynna meel baynu ku xaraynay. Dabeetana waa u akhrinay, ha loo dhiga baynu nidhi. 2 sannadood bay ku akhrinayeen, marna garoonka geeyaan oo liyaaqa badaniya iyo digdigtan la baraayo, in jidhka la jajabiyo iyo si isu laba rogi lahaa, marna kubadda iyo qaabka weerarka loo gala iyo qaabka difaaca loo galayo. Waa kan buu qodhay coachki. Tiimankan la cayaarayna hadday tiimanka qaacidaadka caynkaasa ku cayaaran yihiin, ra'sul xarbaheennu waa mid afar dhexe, afar dambe, laba xaggana wakaa. Wixii buu sharxay, wuxuu dhigay theoryga kubadda lagu cayaaro oo dhan. Nimankaasi markay khubaro ku noqdeenee bahasha liyaaqa badaniya barteen ee wax wal barteen, ayaynu waxaanu nidhi, kaale haddaba waxaad la cayaaraysaan oo doorkan, waxaanu nidhi, kaale haddaba waxaad la cayaaraysaan oo doorkan laydinku tijaabinayaa inaad la cayaartaan Brazil. Imisaad rajaynaysaa inay goolal ka dhaliyaan? Yacni ninka kani theorygii buu sidaa, garoonku soo galay. Imisaa theorygu maskaxdiisa ku xaadiraya markuu ninkaa ku soo baxo? Maya tunnel baad ka saartaa, maxagaad kala, imisuu ka fekeri karaya baad u malaynaysaa? Mise intuu fekeraya baa kubadda laga qaadaya? Yacni kaan laakiin theorygaa badan loo akhrinayna practical loo soo train gareeyey ee tiimanka lagu soo train gareeyey, lasoo waday, lasoo waday, qofka iyo qofkan theoryga loo dhigay marka nolosha dhabta alla isugu yimaado, iyomaa wixiisu dhab yihiin. Yacni nina wuxuu bartay wax practical ah, si practicala loo train gareeyey. Nina wuxuu hayaa maxay? Theory buu haystaa, nadariyaad buu hayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta lagu qaato madaarista cilmiga ama jaamacaadka ama masaajidda ama waxaasi oo dhammi waa buxuuth nadariya, laakiin marka ay timaaddo in si practicala loo kala saaro waxyaabo badan, alwalaa walbaraa markuu caqiidayey iyo bayna altasaamux waltacaayush walmucaamalaat walmusaawamaat asiyaasiya, waxaa marka la rabo in la kala saaro, marka la rabo in la kala saaro waxyaabo badan oo nolosha tani ay u baahan tahay, waa kala gedisantay. Waxaan leenahay qofku theoryga xataa hadduu istaycaabo uu sido, practically markuu fulinayo wax badan. Maalan xadiidka Burayda ee Saxiixu Muslim ku yaalla, saxaabigaasi Burayda wuxuu leeyay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan dirayo wuxuu fari jiray inuu lafihiisana Ilaahay uga cabsado subxaana wa tacaala, muslimiintana caynkaa ula dhaqmo, gaalada siduu la dhaqmo, waxaasaa la farayay. Xadiidka waxaa ka mid a uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam amiirka uu dirayo: idaa xaasarta ahla xisnin, duul qalcad ama dhufays ku jira haddaad ka qabato, maxay, go'doomiso, oo fa araaduuka an tunzilahum calaa xukmi illaah, oo ay ku yidhaahdaan, waar waxaanu u soo dhaadhacaynaa Ilaahay xukumkiisa, waa isdhiibaynaa, laakiin Ilaahay xukumkiisaanu rabnaa inaad nagu xukunto, falaa tunzilhum calaa xukmi illahi buu nebigu ku yidhi. Ilaahay xukumkiisa ha u soo dhaadhicina, ha ka aqbalin. Hadda maxaa laga aqbalaya? Oo saxaabigu nebigu dirayo. Dabeetana wuxuu leeyahay, hadday ku yidhaahdaan Ilaahay xukumkiisu baanu aqbalaynaa, kaas ha yeelin buu nebigu ku yidhi. Oo maxay aqbal? Walaakin anzilhum calaa xukmik buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa waxaan idinku soo dhaadhicinayaa xukumkayga. Oo waayo nebigu wuxuu yidhi, fainaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Adigu garan maysid inaad haleeli doonto Ilaahay xukumkiisa, inaad kuwan ku haleeli doonto iyo inaad gafi doontee. Maxaa loo jeedaa? Adigu bashar baatoo waad ijtihaadi doontaa, laakiin ijtihaadkaagaasi 100% inuu Qur'aan iyo sunno waafaqsanyay ma hubtid. Masalada waad ka fatwootay sidii ay kuula muuqatay ijtihaadkaaga. Waa ka la yidhi ninka mujtahidka hadduu khata'ana wuxuu leeyahay maxay? Ajar. Hadduu asiibana laba ajar. Laakiin maa la huba inuu asiibayo. Mar haddaan la hubin inaad asiibayso, Ilaahay xukumkiisu mooyaane wax kale kugu qaadi maayo ha odhanin. Waxay masaladani tilmaamaysaa Tanziilu nusuusi cala alwaaqic marka la yimaado waa ijtihaad. Culammadu waxay yidhaahdaan waa ijtihaadkii ugu badnaa ee culammadu samayn jirtayba, waayo nusuustii haatan way soo wada degtoo diintii oo dhamme way taallaa, laakiin in practically loo dabaqo waa masala ijtihaadiya. Tan maxaan uga jeedaa markaa? Islaamnimada ruufka saaran ee miisaska agtiinna qur'aanka yaalla in nolosha lagu dabaqaa waa muxaawala ijtihaadiya bashariya, qad tusiib waqad tukhti. Waa isku day bini aadam oo uu rabo qofka muslimka inuu isku dayo kitaabka qur'aana inuu waafajiyo nolosha caadiga ah. Inaad asiibtaana waa suurtagal, inaad maxay gaftaana waa suurtagal. Jawaanib tiro badan oo qusuur iyo jahl iyo khataaba qofka bini aadamka ku sugan. Saxaabadu iyagu waxay kaga gedisnaayeen, waxaynu leenahay wax walba iyagoo practical loo soo train gareeyey oo iskuul 23 sannadood, haddiiba eraygaasi uu sax noqdo, 23 sannadood wax la barayey ayuu nebigu ka tegey. Wuxuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam iyagoo qaada ah. Wuxuu ka tegey iyagoo ah jiil loogu talagalay inay tusaale u noqdaan ummadda muslimiinta ee dambe oo dhan, duul camalkooda lagu daydo inay noqdaan. Innaguse laba dhib baa markaa innaga ina wada haysta. Kow, ka koowaad ee islaamiyiinta maanta nool haysata waxaa ka mid ah, runta marka la isu sheego, aqoontoo yar, qilat alcilm, weliba alcilmi sharci. War xamaas iyo surwaalkoo la gaabsaday iyo garhkoo lala baxo, qur-aanku wuu ka tiro badan yahay iyo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka fahmigiisu. Nacam, waa sunnaday ka mid yihiin kuwa kani. Soo jeed tiro badan dadku wuu hayaa, laakiin inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Ama waxaan odhan karaa cadam istaycaabi nadariyaat alcilmiya. Nadariyaadkii cilmigaa lama istaycaabin, si fiican loogama dhergin. Ee ragga badh markay urteedu si fiican u soo urtay unbaabay carareen. Intaanu cabbinba waa ursaday uun, kadibna wuxuu uhi waan dabaqay. Maxaad dabaqdaa? Mabaad ursane, mabaad liqine. Waxaa ka horraysa in sharciga si fiican loo fahmo, in kitaab iyo sunno si fiican loo xambaaro. Walidaalik baan leenahay saxwada maanta islaamiga ee caamkee jirta waxa ku yar mubdiciinta iyo mujtahidiinta iyo mufakiriinta way ku yaryihiin. Dadka raasukhay way yaryihiin. Walidaalik gafkooda uu tiro badanaya. Cid kastoo aan raasikhina rabta haddana inay wax dabaqdo, waxaad naftaada ku dabaqaysaa ama kuf ama dhacday ku jirtaa markaad taadatay, laakiin markaad bulsho weynta u baxdo waxaad ku dabaqaysaa rusukh cilmiya buu u baahan yahay. Boodbood iyo dhallinyaronimo uma baahna, iyo xamaasad iyo qur-aankay ku taallaa qura uma baahna. Waxay u baahan tahay maxay? Rusukh cilmiya. Idan waxaynu leenahay teennu waa saxwa caama. Masaa'ilkii nusuusta ku badnaydna waa laga yaabaa saxeennu inuu ku bato. Masaa'ilka caqiidiga nowcun maa in badan la saxo, bidcada in badan laga durko, iyadoo weli laga yaabo in hareeraha wax iska marmarayaan. Masaa'ilka cibaadaadka in doora la saxo. Laakiin marka ay tagto masaa'ilka bulshadu ay wadaagtee u baahnaa, ijtihaadaadku wuu yaryihi. Kow, marka waxaan leeyahay islaamiyiinta maanta nool waxa haysta kow qilat alcilm, labana waa maxay? Qilat alkhibra. Maanta haddaad jaamacadda dictora ka soo qaadatid, handasa micmaariya, sida wax loo dhiso oo dictora, oo dabeetana meel bayadan lagu geen lagu yidhaha waxaa lagaa rabaa skyscrapers, inaad dhisto guri 80 dabaqa ama 100 dabaqa, aad tidhaahdo shahaadadii ugu dambaysaan sitaa dunida laga qaato waa tan. Hadda weligaaba laba jaajuurays maad saarin, theorygu maad dhigan jirtay, waxaad joogtay un classkii jaamacaddu maad fadhiday. Intee laga rajo qabaa adigoo theorygii oo dhan sida oo aanu kaa maqnayn, intee laga rajo qabaa inaad skyscrapers dhisto? Waxay isweydiinta len waxaa noqonaysaa noocaa haddaynu ku bilowno, wuxuunbaa la isweydiinayaa mid ay shan dabaq kaga dunto markuu marinayo, mid ay 20 kaga dunto, mid ay 30 kaga dunto. Idan dadkaynu dilaynaa unbaa kala badanaya. Ninba intuu dee shaqaalaha saaran meesha intay ku dumayso ayuunbaa kala badanaya dee. Ilaan aqoontaad waddaa ma aha aqoon practical ah, ma aha aqoon maanta aynu labadan shayba markaa way yaryihiin. Kow, marka koowaad, cilmiyan looma istaycaabin wixii loo baahnaa in la istaycaabo, aqoon ahaan looma sido.
Laba, tajaaribi ma jirto. Islaamka waa horaa laga saaray meesha. Hadda tajaarub noloshan casrigee dambe ahi way yartay. Ka kale ku jiree dhibta taagani waxa weeyaan, waagii hore dunidu way kala fogayd, waanay kala xidhnayd. Waxaaga xataa haddaad meel iskaga tijaabsanayso, meel yaroo iska gaara bay ahayd oo adiga kuu gaara. Maanta dunida waa laysku xidhay, waxay noqotay tuulo yaroo qura. Qaraarka maanta cidi ay meel yar ka gaadho ayaa wuxuu raadaynayaa dunida inteeda kale oo dhan. Yacni waxay yidhahdaan siyaasadda maantu, dhacdo kastoo siyaasigii bay yidhaahdaan, waxay leedahay manduur maxalliya, mid iqliimiya iyo mid caalamiya. Bulshada yaray ka dhex dhacday waxa ay ku hayso iqliimka ama gobolka raadka ku yeelanayso, dunida dhammaanteed raadka ay ku yeelanayso. Iyadoo aan laba daraasaynin oo la garanaynin in tijaabooyin la bilaabaa ilama qumana. Maanta waxaan odhan karnaa qofka mid waa nadariyaadkii cilmiga ee kitaabka iyo sunnada ahaa, midna waa waaqicii la noolaa ee lagu dabaqayay. Waaqaca kani faham buu u baahan yahay, aragtidiisa siyaasiga, dhaqaaleed, ijtimaaceed. Waayo adigoo aan tasawur saxiixa ka haysanin masaa'ilka uma helaysid fataawi iyo waxaad ku dabaqdo toona, haddaanad masaa'ilka si fiican u garanaynin. Walidaalik ayaa waxay tilmaamaan maanta masaa'il agtiinna basiid ka ah ayaa caalamulislaami waxaa culamo joogtaa intay isugu yimaada bay 6 sannadood fadhiyeen. Bal qiyaas, Visa cardku intuu idinla leegyahay, baalkan yare sidaa un loo mariyo ee lacagta meelaha bangiyada lagala baxo. Mujamaca thaqaafiga islaami, mujamaca majmac alcilmi, munadama mu'tamar alcaalam islaamiga ka raabita baa la keenay iyadoo fataawi laga weydiinayo culammadu. Majmacaasi wuxuu caado u leeyahay, wuxuu leeyahay khubaro aqoontaa kasta ee markaa la rabo in fataawi laga bixiyo looga yeedho. Khubaraa loo yeedhay iqtisaadiyiina, waxa la yidhi bahalkan iyo rasmiyaadkiisa ka warrama. Wax badan bay sharxeen. Niman culamaa baa loo diro, buxuud ka soo qora la yidhi. Buxuudtay culammadu soo qorto waxaa loo qaybiyaa nin sheekh kastoo caalami isagoo jooga gurigiisi iyo maktabadiisi iyo meeshiisiibu baxhigu u tagaa, commentski iyo wixii uu rabo inuu calaamadiyo dib u soo calaamadiyaa. Dabeetana waa la isugu yimaadaa, haddana dib dib baa laga niqaashaa. 6 sannadood baa 2 sannadoodoo kasta dib loogu soo noqonayay oo la niqaashayay. Yani waa mas'ale agtaada basiidka ah. Maxaad u malaynaysaa nolol dhan waan mujtahidba wadan iyo mid kitaabka eega toona? Waxay u baahan tahay wax tiro badan leh.